Suugaantu waxay kuu sheegaysaa rafisa waxay tahay. Geela maxaa loogu heesaa? Rabbi barinee rag la laayiyo rafisaha mudan. Rafisa waa magtadii. Halkaynu islayn ilbaxnimaa korodhay iyo aqoon, wax allaale wax kordhay ma jiraan. Waxa weeye intii hore waa laga sii liitaa, dhallinyaradu way ka liidataa. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan: gorayadu callaal loo dhigay bay caw ku noqotaayee, ninkii buubiyoo caaciya baan caga ku gaadhaynay, isagoo careef luu ka hadhi caalihii waday.
Daawadayaal, waxaa wakhti xaadirkani barbarkayga fadhiya Ustaad Sayid Shire oo ka mida macalimiinta af Soomaaliga ama suugaanta ka dhigta dugsiyada magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ah gabyaa alifa noocyada kala duwan ee suugaanta, hadday noqoto maanso iyo gabayba. Bal ugu horreyn, ustaad, ku soo dhowow telefishinka MMTV. Waxaa tahay macalin wax ka bara dugsiyada magaalada Cerigaabo. Bal waxaanu doonaynaa inaad aan wax kaa weydiino siduu af Soomaaliga iminka usii burburayo, ereyada Soomaaliguna hawada uga sii baxayaan.
Af Soomaaligu wuu baaba'ayaa, suugaantuna way baaba'aysaa. Waxaad ku garanaysaa inay labaduba baaba'ayaan waxaan iskelin. Iminka haddaad magaaladan aan joogno Ceerigaabo, haddii tulud geelu soo dhex marto ama faras lagu dhex arko ninku joogayo, dadkoo dhan baa dhug ku odhanayo, way la yaabayaan waxan waxa ay yihiin. Waxa kale oo jirta erey bixintii af Soomaaliga. Marka wax la qorayo, waxa fiican gobollada in laga soo qaadaa dad. Sanaag laga qaadaa, Sele laga keenaa, Boorame laga keenaa, Burco laga keenaa, Laascaanood laga soo qaadaa. Markaa la sameeyaa syllabuska, marka la samaynayo dadkaa laysu keenaa, af Soomaaliga laysla saxaa oo laysla hagaajiyaa. Lahjado badan baa jira. Iminka ereyada aan qoray waxaa ka mid a diraac oo kale. Diraac waxa ku taalla xilliga gugu uu da'ayo baa ku taalla diraac looga yaqaana. Xaggana dee diraac jiilaal baa looga yaqaanaa, wax badan baa loo yaqaanaa. Xusulduub waxaa lagu sheegayaa taageero, anna dee orod baan ku sheegayaa xusulduub. Wax badan baa jira. Waxaad arkaysaa dhallinyarada imika oo kale marka ay samaynayaan heesaha oo kale, caashaqa oo kale markay samaynayaan, waad la yaabaysaa. Inan baa wuxuu ku gabadh ammaanayo, wuxuu ku leeyahay dee jidhkeedii buu sheegsheegayaa oo waa wax qalada dee. Anna maanta waxaan doondoonayaa sida dhoolka guga oo dhudhubihiiyo kaymaha dhowr beri ku hooro, dhirtu wada magoosho, saaci wada dhalaalay, indhaheeda dhayda ah, indhaheeda dhayda, ilkaheeda dhuuxa ah, timaheedan dhuxusha ah, badhkood dhaafay dhabarkee, badhna soo dhaceenee, laydho ay ku dheeshiyo midabkeeda dhiinka ah, ma waagoo dhalaalaybaa, ma dhibic sayr ma weydaa, ma dhallaan la jecel yahaa, maxalay ubax dhashoo dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedoo dharabkii ku yaalba. Inanka 8 jirka ah ee miyiga ku dhashay ee miyiga joogaa waa mas-uul. Waxaa laga yaabaa inuu 50 waxaraa raaco oo 50-kaa bahalka ka ilaaliyo daaqooda, uu isagu mas-uul ka yahay. Laakiin maanta markaad u dhiraahdo 2000 u dhiibto 8 jirkeenna oo tidhaahdo halkaa wixii iga soo iibi, mid ba iga lumay buu ku odhanaya. Oo waxa weeye waa caruur aan macno lahayn weeye, waa carruur aan macno lahayn. Af Soomaaliguu soo baranayaa. Waxa weeye haddii maanta la yidhaahdo 30 jirka magaalada ku dhashay, orodoo caawa tago, waxaad gaadhaa magaalada Yifle gaadho, waxaa dhe oo sii lugay, wuxuu odhanayaa bahal bay cunayaa. Bahal dee Ceerigaabo iyo dhulka wax ku cunana maynaan arag. Wuxuu ka baqayaa waraabaha ama eyga ciddiisuu ka baqayaa. Dee waxaa weeye miyiga inanka ka yimi waa mas-uul, waana laga gartaa iskuulka marka la keeno inuu ka maskax wanaagsan yahay oo ka maskax dhisan yahay oo ka kakan yahay weeye. Waxa weeye xoolaha caanahooduna halkan caanaboodha ilaa lagu dhammaayo. Xoolaha caanahooduna dee waa muhiim. Waa ti geela loogu heesi jiray, wiilan 10 jirin towlanaan iyo taagu yeelay geelaa la odhan jiray. Yaa anoo kala dhacay oo kabaala leh yuu ikabi jiray, anoo kala dhacay oo kabaalale buu ikabi jiray. Geela caanihiisa lagu odhan jiray, anoo kala dhacay oo kabaalale buu ikabi jiray. Waa geela marka loo mahad celinayo wey, waa mahad celis. Heesihiisa waxay ka kooban mana sheegasho iyo mahad celis bay ka kooban tahay. Anigu badanaa geelaan u badnaa. Waxaan ahay reer Nugaaleed. Waxaan ku dhashay anigu Nugaasha hoose ee Dhoodi la yidhaahdo. Halkaasaanu anagu ahayn, halkaasaan ku dhashay. Iskuulka markii dambena xagga iyo koonfur baan ka galay. Marka waxaa weeye reerkayagu waxaan geelahaynba. Macallinkana dee waa in laga dhigaa macallin weyn oo miyi ku lug ku leh. Macallinku hadduu liito, maado kasta dee wuu hadlayaa. Waa in lagaga daydaa macallinka wax in lagu.
Oo lagaga daydaa weeye. Nin weynoo 70 jira maalin baa qolo isqabsato, waxay igu qabsatay sidii siig. Siig bay igu qabsatay, kelmadda la yidhaahdo siig baa laygu qabsaday. Dabadeedna waxaa yidhi, "War hebel baan bahayaa oo aan idiin weydiina." Waxaa yidhi, "Hebelow, siig macnaheedu waa maxay af Soomaali?" Wuxuu igu yidhi, "Waxa weeye garanuugta kalab." Waxaan idhi, "War maaha, kaa liig baa la yidhaahdaaye, siig waa maxay?" "War waa garanuugta kalab," buu yidhi weeye. Sidii siigiisa danaaye saraar mari jiray meel siloon iyo suri siiga ku hurdow. Waxaa jira laba xawayaan oo aan faras ku qaban. Laba xawayaan baa jira waxaan faras ku qaban. Inta kale Ha, inta bahasha la yidhahdo gorayada faraskuma qabto.
Faras ku gaarinba.
Bahalkaa siiga la odhan jiray oo bahda deerada ahaa oo geesihiisu dib u rognaayeen oo siig la odhan jiray, luuqadda Carabigana waxaa la yidhahdaa wadiix, ma qabto uu. Sanga weligiiba saryan mooye siig ma gowraco. Sanga weligiiba saryan mooye siig ma gowraco, ma qabto sangu siiga. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gorayadu callaal loo dhigay bay caw ku noqotaaye, ninkii buubiyoo caaciya baan caga ku gaadhaynay isagoo careef luu ka hadhi caalihii waday, buu yidhi. Marka waxaa weeye waxyaabaha dhulkeenna ka sii dabargo'ay weeye gorayadaa ka mid. Ugaadha u kala baxdaa, ishin iyo yeris bay u kala baxdaa. Yerista waxaa u sarraysaa bahasha leeda garanuugta. Marka labadaa qaybood bay u kala baxdaa. Maybe waxa weeye ugaadha dee waxay siinada dhulka lagu joogo bay ahayd, quruxda dhulkana waa ahayd, xoolo kaydana dee way ahayd, laakiin dee waa la dabargooyey. Iminka dhirtii oo baabaa cidhiidhi ku jirta, geedkii qodaxda la dhahaa acacia, acaciadii meeday? Dhirta acacia loo yaqaano qodaxda leh, Acacia tortoise, Acacia albida, Acacia nubica, Acacia ibeyka, meeday dhirtaas? Xaggay ku nooshahay? Dhuxul baa laga shido, waa la wada cunay, qaad baa la siistay, waa geed geed cunaya wey. Marka inagu meel inoo bed qabtaa ma jiro.
Aad baad mahadsantahay.
Daleel baynu fadhi.
Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.